بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، باب كيفية صلاة الخوف. Salaada la yidhaah salaatu alkhawf qaabka loo tukado ayuu baabkani ka sheekeynayaa. Waxa uu asala salaatulkhawfka waidaa kunta fiihim, aayaddaas ayaa asal u ah. Hiya, buuri sheekhu, salaatulkhawfku anwaacun, waa noocyo. Culimmadu waxay gaadhsiiyaan ilaa 16 nooc ayay gaadhsiiyaan. Qaar axaadiis baa ku soo arooray, qaarna Qur-aanka kariimka ah ayaa laga qaadanayaa. Imaamu Shaafici wuxuu ka doortay saddexda nooc, kuwa axaadiista ku soo arooreen saddex nooc buu ka doortay, iyo nooca afraad oo Qur-aanku uu ku soo arooray ugu dambeeya ayuu Imaamu Shaafici isagu ayuu ka doortay. Al awalu, nooca ugu horeeya, yakuunu alcaduwu, an yakuuna alcaduwu, anbaa meesha lasoo gelay, an yakuuna alcaduwu, colku inuu ahaado weeye, fi lqiblati, fii jihati alqiblati, qiblada jihadeeda, wax xijaab ahoo innaga iyo iyaga inoo dhexeeyaana uusan jirin, ciidanka muslimiintana uu badan yahay, oo markii laba loo qaybiyo qayb walba ay gooni ahaanteeda ay u daafici karta cadowga. Oo ninka mu'minka ah waxaa lagu waajibiyey inuu ku sabro laba nin, inuu ku sabro ayaa lagu waajibiyey. Marka haddii inagu aan 200 nahay, iyaguna 200, yacni inaynay ka badnayn, taasna waa loo shardiyaa keyfiyadan oo iyada. Fa yuratibu, wuu ratibi, al imaamu, imaamkii, alqowma, qoomka, ciidanka, safayni, laba saf buu ka dhigi ama wax ka badanba. Wa yusallii, wuu tukin, bihim, iyaga dhammaantood way wada gelayaan salaada, waa la wada socon ilaa laga gaaro ictidaalka, rukuucda ka toosideeda laga gaaro. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, sajada waxaa sujuudi macahu miciisa safun, saf baa sujuudi, sajdatayni, laba sujuudood. Waxarasa, way ilaalinayaan, safun saf, safna way ilaalinayaan cadowga. Fa idaa qaamuu, markay soo istaagaan, qaamuu, wowgu wuxuu ku dhacayaa imaamkii iyo safkii la socday. Fa idaa qaamuu, markay soo istaagaan imaamkii iyo safkii la socday, sajada, oo sujuudaha ay kasoo istaagaan ay qiyaamka yimaadaan, sajada waxaa sujuudi man, jameecaad baa sujuudi, man, saf baa sujuudi, xarasa, ilaalinayay. Walaxiquuhu, imaamkayna soo haleelayaan, istaaggay ugu imanayaan, istaagga ragcadda labaad istaaggeeda, halkaasay dhammaantoodeedna ayay faatixada ku wada akhrinayaan. Wasajada waxaa sujuudi macahu, imaamka miciisa, fi thaaniyati, ragcadda labaad, man, saf baa sujuudi, xarasa, ilaaliyey, awalan, markii hore kuwii ilaalinayay. Wa xarasa al aakharuuna, kuwa kalena way ilaalinayaan. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto imaamkii oo uu fadhiga yimaado isagiyo kooxdii la socotay, sajada waxaa sujuudi man, saf baa sujuudi, xarasa, ilaalinayay. Watashahada, wuu la atixiyaadsan, bisafayni, labada safba, wa sallama, wuuna la salaamo naqsan. Wa haadihi, keyfiyadan, qaabkan oo loo tukado, salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha salaadiisii weeye, bicusfaan, meesha Cusfaan la yidhaah uu ku tukaday. Rawaahaa Muslim, Muslim baa wariyey. Marka la leeyahay safkii hore wasajada fi thaaniyati man xarasa awalan, lama kala cadaynin in ay isweydaarsanayaan oo qoladii safkii horena hal tallaabo dib ay u qaadayaan, safka dambena ay hal tallaabo dib ay usoo qaadayaan oo ay isweydaarsanayaan, iyo in iyagoo halkoodaba joogo uun ay la sujuudayaan, yacni laba kala cadaynin, labadubana waa suurtagal weeyaan. Cusfaan meeshaa waxaa loogu bixiyey waa licasfi suyuuli fiihi bay culimmadu yidhaahdeen, daadka ayaa meesha mari jiray oo qaadi jiray, saasaa deedna Cusfaan ayaa loogu magacaabay. Walow xarasa, hadduu ilaaliyo, fiihimaa, labada ragcadoodba, firqataa safin, saf, labadii firqo, labadii kooxood hadday ilaaliyaan, hal saf un wuxoo dhan inta laga dhigo, deedna safkii laba loo qaybiyo, firqataa safin.
Saf labadii kooxood hadday ilaaliyaan, jaaza, iska bannaan khilaaf la'aan. Maxaa haddii shuruudii laga wada helo, maxaa yeeley waa lixusuuli lmaqsuudi, ujeedadii ayaa la helayaa, wa huwa alxaraasa, waa waardiyeyne, waardiyeyntii waa la helaya. Wakadaa waxaa la mid oo ay bannaan tahay firqatun, firqa hadday ilaaliso keli ah, fil asaxi qawi haddii aan qabanno, inta laba firqa loo qaybiyo, firqana ay taagnaato oo ay ku hadha istaagga, firqana ay imaamka la socoto, salaada ay la dhammaysato. Deedna marka imaamka iyo firqadaasi ay fadhiistaan, ay salaadii dhammaystaan, firqadii kale deedna ay halkaa ka soo bilo ka wado, taana iyadana way bannaan tahay oo wax maaragtay dhib oo ku sugan ma jiro. Athaanii, nooca labaad, yakuunu an yakuuna alcaduwu, colku inuu ahaado weeye, fii gayrihaa, qiblada keyrkeed, ama qiblada jihadeedu inaga jiraaye, laakiin xijaab baa inoo dhexeeya, ama xijaab inooma dhexeeyee, shardigii baa la waayay oo koox waliba goonideeda cadowga uma daafici karto. Fa yusallii, wuu tukin. Athaanii yakuunu haa fii gayrihaa, fi gayri lqiblati, ama qibladii baa jirtay laakiin xijaab baa inoo dhexeeya, labadaa un bal hadda ka dhig. Fa yusallii, wuu tukin imaamku, markii uu laba firqa ka dhigay kadib ayuu dadka tukinayaa. Maratayni, laba jeer buu tukinayaa. Kulla maratin, markii la arkaba, bifirqatin, koox buu yuu tukinayaa. Intuu laba u qaybiyo ayuu kooxba mar ayuu tukinayaa. Wa haadihi tantadaatana salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga salaadiisii weeye, bibadni nakhlin, meesha badnu nakhli la yidhaah uu ku tukiyay asxaabta. Waa meel oo ku taala dhulka Najdi la yidhaah ee Sacuudiga ku taalla weeye. Rawaaha sheekhaan, waxaa wariyey noocan, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa wada wariyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey xadiidka isaga. Riwaayadan ow taqifu, noocan ama way istaagi, marka ow taqifudan qeybtii saddexaad, noocii saddexaad baa halkan ka bilaabana, la soco, maxaa yeele xagga dambe waxaa kaa oran doonaa alraabicu. Marka noocii saddexaad waa ka ow taqifu, ama way istaagi. Noocii dambuun dib ugu noqo hadda. Markuu cadowgu uu maaragtay qiblada jahadeeda jaha aan ahayn jiro, ama jahada qiblada uu jira laakiin meeshii uu xijaab inoo dhexeeyo, taqifu, way istaagi, firqatun, koox, fii wajhihi, cadowga wejigiisa ayay istaagaysaa. Wa yusallii, wuu tukin, bifirqatin, firqana, ragcatan buu tukin. Fa idaa qaama, markuu isu taaga imaamku, lithaaniyati, ragcadda labaad, faaraqathu, way ka goosan, niyada ayay ka goosanoo markaasay deedna wa atamad, way dhammaystiri salaadeedii. Wadahabad, way tegi, ilaa wajhihi, cadowga wejigiisii bay tegi. Wa jaa'a, waxaa iman, alwaaqifuuna, kuwii taagnaa cadowga hortiisa, imaamkuna wuu sugayaa. Faqtadoo, way ku xiranayaan, bihi, imaamka. Wasallaa, wuu tukin, bihim, iyaga, athaaniyata, alragcata athaaniyata, ragcadda labaad. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, litashahudi, atixiyaadka uu u fadhiisto, qaamuu, way istaagayaan iyagu. Fa atamuu, way dhammaystirayaan, thaaniyatahum, ragcaddoodii labaad. Walaxiquuhu, way soo haleelayaan. Wasallama, wuu la salaamo naqsan, bihim, iyaga. Wa haadihi tantadaato salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga salaadiisii weeye, bidaati riqaac, meesha daati riqaac la yidhaah asxaabta uu ku tukiyey. Rawaahaa asheekhaan, Bukhaari iyo Muslim baa wariyay aydan noqonaya. Daatu riqaacna waxaa loogu magacaabay waa litaqaduci juluudi aqdaamihim fiiha, fa kaanuu yalufuuna calayha alkhiraq. Lugahoodii ayaa dildilaacay asxaabta, markaasay deena maryo karimo ayay ku xirxirayeen. Marka tanna waxaa weeyaan imaamku inuu laba qaybood u qaybiyuu heli karaa, inuu laba qaybood ka dhiga ciidankii laba firqo, deedna kooxuu tukiyo hal ragcad. Markuu ragcad tukiyo, ragcadda labaad uu isu taago, ay ka goostaan oo ay dhammaystiraan. Waxaa laga soo qaadayaa salaadu inay tahay salaadii subax oo kale mathalan, inay ragcaddii kale ay dhammaystiraan, deedna ay cadowgii tagaan oo kooxdii kale soo bedelaan, kooxdii kale imaamkoo taagan ay ku xirato, deedna uu ragcaddii labaad tukiyo. Markuu atixiyaadka u fadhiisto ay deedna istaagaan oo ay soo tukadaan ragcaddii u dhimanayd, deedna ay imaamkii oo fadhiya u yimaadaan oo atixiyaadsadaan, imaamkuna intaa wuu sugayaa qadaray ka atixiyaadsadaan, deedna uu la salaamo naqsado.
Tanna waa kayfiye kaloo bannaan. Kayfiyadan iyo tii horeba waa markii cadowgu jihada qiblada jiha aan ahayn uu jiro, ama jihada qibladu jiraayo meeshii xijaab uu inoo dhexeeyo, markaas weeyaan. Intan oo dhanna cadowgu waa inuu joogo, ilan waagi hore waram iyo waxaa lagu dagaalami jiray iyo seef iyo fallaadh iyo waxaas iyo leeb iyo marka meel uuna kasoo gaadhaynin fallaadho ayna kasoo gaadhaynin, haddii leebabka haddii lagu soo galo meel ayna kasoo gaadhaynin meesha yacna inay tahay taa weeyaan. Marka dee waagii horey ahayd, hadda maaragtay arrintaasi suurtagal ma noqonayso. Dee haddee way ka xukunku uu ka duwanaanaya, qalabkii hore qalab ka duwan ayaa lagu dagaalamaya. Walasaxu, sida qawiga, annahaa kayfiyadan ayaa afdalu fadli badan min badni nakhlin, kayfiyadii oo badni nakhli nabigu uu ku tukiyey iyo Cusfaan uu ku tukiyey labadaba tanaa ka fadli badan. Maxaa yeelay liannahaa akhafu wa acdalu bayna daa'ifatayn, tanaa ka fudud kana caadilnimo badan labada daa'ifaba. Oo qolana waxa maaragtay xirashadii hore, qoladii ragcadda hore la tukatay waxay joogeen takbiiratul ixraamkii, qoladii oo ragcaddii dambe la tukatayda waxay joogeen salaamu naqsigii ayay la joogeen. Marka meesha cadli baa ka dhacay. Midda kale, walisixatihaa bilijmaac fi ljumlati, waa laysku raacsan yahay inay asaxaysana, waa laysku raacsan yaho, waa lagu ijmaacay wey. Wayaqra'u, wuu akhrin, alimaamu imaamku, fii intidaarihi, sugidiisa firqada athaaniyata, alfirqata athaaniyata uu sugayo ee istaagga uu ku sugayo, faataxada ayuu akhrin iyo suurad dheer ilaa ay ka yimaadaan ayuu akhrin. Markay yimaadaanna waa inuu siyaadiye qadar oo faataxada ay ka akhrin lahaayeen iyo suurad gaaban, waa inuu weliba Qur'aan akhriya qadarkaana. Wayatashahadu, wuu atixiyaadsan marka uu fadhiga uu ku sugayo, meeshii aan nidhi fadhigu ku sugayaa, wuu atixiyaadsanayaa ilaa ay ka fadhiisanayaan kuwa ragcadda dambe u kacay, deedna atixiyaad iyaguna ay la imanayaan, wuu atixiyaadsanayaan. Wa fii qowlin yu-akhiru, wuu dibdhigi qirada iyo atixiyaadka labadaba. Marka uu taagnida ku sugayo qiradii ma bilaabayo, wuu iska taagnaan, markay yimaadaan buu faatixada bilaabay oo ku xirtaan. Markuu atixiyaadka fadhiga ku sugayana, markay fadhiga ay ugu yimaadaan markaa unbuu atixiyaadka bilaabaya ayuu qowlkan leeyahay. Wa fii qowlin yu-akhiru, wuu dibdhigi imaamku faatixada akhrinteeda iyo atixiyaadka ayuu dibdhigi, litalxaqahu, inay firqada kale soo haleesho, oo watucaadila alfirqata aluulaa, firqadii hore macoodu ilan yuu qiradii yuu akhriyay, sida kuwana macooda qiradii uu akhriyo, saas yacni ayaa fiican buu qiilkani qowlkani uu leeyahay daciifka. Fa in sallaa, hadduu tukinayo imaamku maqriban, hadduu tukinayo kayfiyadan hadda inoo dambeysay, fa bifirqatin fa yusallii, wuu tukin bifirqatin ragcatayni, laba ragcadood, wa bithaaniyati, firqada labaadna ragcatan buu tukin. Wa huwa afdalu, kaasaana fadli badan min cagsihi, in la dabagediyo oo ragcadda hore kooxda hore hal ragcaduu tukiyo, kooxda dambena laba ragcadood uu tukiyo, saasaa ka fadli badan buu yihi sheekhu fil adhari qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay kol hadday salaadii saddex ragcadood ay tahay, maqribay tahay, waa lagaba maarmaan inay kala badsadaan oo qolana laba uu tukiyo, midna uu mid tukiyo, waa lagaba maarmaan. Kol hadday lagaba maarmaan tahay, lianna tafdiila laabudda minhu, hadday sidaa tahay, fasaabiqu awlaa bih, qolada horaa ayaa ku owleysan in laba la tukiyo. Wayantadiru, wuu sugi imaamku firqada labaad fii tashahudihi, fii juluusi tashahudihi, waa marka oo saddex ragcadooda, fii juluusihi, fii juluusi tashahud, fii tashahudihi, fii juluusi tashahudihi, atixiyaadkiisa fadhigiisa ayuu ku sugayaa, atixiyaadka hore weeye marka imaamka la eego. Ow qiyaami thalithati, ama ragcadda saddexaad istaaggeeda ayuu ku sugay. Wahuwa, sugidda oo ragcadda saddexaad istaaggeeda uu ku sugo ayaana afdalu, fadli badan. Maxay ka fadli badan tahay? Min intidaarihi fi tashahudi, atixiyaadka dhexe inuu ku sugo ayay ka fadli badan tahay fil asaxi qawi haddii aan qaban. Tanna waa sidee? Waxa weeyaan haddii uu maqrib uu tukinayo, xaggee buu ku sugayaa? Wuxuu ku sugayaa markuu qolada hore laba ragcadood uu tukiyo, oo labada ragcadood markuu tukiyo la atixiyaadsado, oo atixiyaadkii dhexe isaga uu u yahay, Wuxuu ku sugayaa ragcadda saddexaad istaaggeedu ku sugi, ama wuxuu ku sugayaa atixiyaadka dhexe ayuu ku sugi. Labadaaba khiyaar buu lehay, laakiin maxaa fadli badan? Ragcadda saddexaad istaaggeeda inuu ku sugo ayaa ka fadli badan inuu atixiyaadka uu ku sugo. Maxaa yeelay atixiyaadka dhexe lama dheerayn karo oo in la gaabiyo weeyo, gaabnibuu ku dhisan yahay, laakiin qiyaamka isaga dee intuu doonuu dheerayn karaa. Ow rubaaciya, fa in sallaa rubaaciyatan, hadduu salaad afar ragcadooda tukinayo, fa yusallii fa bikullin, fa yusallii wuu tukin, bikullin mid kastaoo labada kooxooda, ragcatayni laba ragcadood buu tukin. Deedna laba waa sidii uuno markuu laba ragcadood tukiyo, tii la arkaba ta hore markuu laba tukiyo, ta kale ama atixiyaadka dhexdiisa ku sugi ama ragcadda saddexaad buu ku sugi, sidii aan soo sheegnay. Walow sallaa, masaladan dambe ee la socotaa walowdu, walow sallaa hadduu tukiyo markii oo ragcad afar salaad afar ragcadooda markuu tukinayay, walow sallaa hadduu tukiyo bikulli firqatin, firqadii la arkaba, ragcatan ragcad haddii uu tukiyo, heer saxad way asaxaysaa salaatuljamiici, dhammaan salaadoodu way asixi, fil adhari qawi haddii aan qaban. Hadduu qoladii la arkaba hal ragcad tukiyo way asaxaysaa. Maxaa yeelay qolada horuu mathalan ragcad tukin, markuu hal ragcad tukiyo oo ragcaddii labaad uu isu taago ayay ka goosanayaan salaadooday dhammaystirayaan, way tegayaan. Waxaa deedna firqo kale haddana deedna ay ku xidhato ragcadda labaad kaga xidhata istaageeda, deedna ragcad uu tukiyo, markuu atixiyaadka u fadhiista ay tagto dhammaystirato, deedna isna uu istaago, ragcadda saddexaadna tu saddexaad ilaa ta afraad, tii la arkaba inuu mid tukiyo, yacni way iska asaxaysaa weli. Maxaa yeelay ida laa maxduura fiihi, wax diidaya oo dhiba ma jiro arrintaa iyada, waa lijawaasihi fi lamni. Marka laga reegay ragcadda afraad, amnigaba way ku bannaanayd. Oo mathalan iyadoo nabadgelyo la joogo, salaatulkhoof ayna ahayn, nin imaama hadday qola ku xirato oo markay ragcad la tukadaan ay ka goostaan, oo haddana ragcadda labaad qolo kale kaga xirato, oo haddana ta saddexaad sidaas, waa wax iska bannaan oo iska asaxaysa wey. Wa sahwu kulli firqatin, firqo kasta, firqo kasta, firqo walba sahwigeedu maxmuulun kii la xambaari weeye fii uulaahum ragcaddooda hore. Wakadaa waxaa lamida thaaniyatu thaaniyati, firqadda labaad ragcaddeeda labaad, fil asaxi qawi haddii aan qablo, laa thaaniyatu luulaa, firqada hore ragcaddeeda labaad laga xambaari maayo. Meeshana sahwigiibuu sheekhu u galay. Salaatu khoofkii haddii la sahwiyo see buu u haleelayaa? Wuxuu leeyahay hadduu imaamku ragcadda hore uu sahwiyo, yacni firqooyinkao dhan way haleelaysaa. Maxaa yeele waa laba uuno qolo la xiratay markii u horreysay iyo oo qoladaasi dee iyagu sahwigiibayba ka qayb galeen, iyo qolo isagoo sahwisan ku xiratay, taasina dee sahwigu wuu haleeli jiray. Nin imaamoo adiga hortaa sahwiyey haddii aad ku xidhato, sahwigiisu wuu ku haleeli jiray sidii aynu soo marnay. Saa darteed waxaa kaloo uu haleelayaa sahwigiisu kooxda labaad ragcaddeeda labaad. Markuu ciidankii laba kooxood u qeybiyey ee mid intuu hal ragcad tukiyey ee cadowgii aado, haddana mid kale ay timid, midda labaad ragcaddeeda labaadna iyadana waxa weeye sahwigu uu haleelay. Midda labaadna sahwigii uu sahwiyey wuu haleelayaa. Sahwigii imaamku ragcadda labaad uu sahwiyey wuu haleelayaa. Bal haddaan ku celinaya hadda, wa sahwu kulli firqatin, muxuu yidhi? Firqo kasta sahwigeedu waan kaa xumeeyey. Halkaas aan ku noqono, imaamka maaha waxa sahwiyey, waxa sahwiye waa iyagii weeye. Waan kaa xumeeyey. Yacni waxa weeye wa sahwu kulli firqatin, firqo kasta sahwigeedu hadday sahwiyaan, maxmuulun waa la xambaari fii uulaahum ragcaddooda hore. Maxaa yeele waa liiqtidaa'ihim fiiha xisan wa xukman, imaamka ayay ku xiran yihiin xisi ahaan iyo xugun ahaan labadaba. Hadday sahwiyaan, imaamka ayaa sahwigaa ka xambaariyo, sujuudu sahwi gooni alla iman mahayaan. Wakadaa waxaa lamida thaaniyatu thaaniyati, firqada labaad ragcaddeeda labaad wixii ay sahwiyaanna imaamkaa ka xambaaraya fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeele waa liiqtidaa'ihim, waxay ku xidhan yihiin fiihaa iyada dhexdeeda xukman, xugum ahaan imaamkay ku xidhan yihiin. Haba istaageen oo ha soo dhammaystireen, isagu wuu fadhiyaa, atixiyaadku u fadhiyaa, iyaguna ragcaddii labaad bay soo dhammaystirayaan, laakiin xagga xugum ahaan way ku xidhan yihiinoo.
Dee wuu la salaamo naqsan doonaa. Laa thaaniyatu luulaa, firqada hore ragcaddeeda labaad sahwigeeda lagama xambaarayo. Firqadii labaad ayaa ragcaddeedii hore, laa thaaniyatu luulaa dheh, firqada hore ragcaddeeda labaad sahwigooda laga xambaari maayo. Markii intuu ragcad tukiye ay ka goosteen oo iyagu ay dhammaystirayeen ragcaddaa ay goonida u tukanayeen ay dhammaystirayeen, wixii ay sahwiyaan lagama xambaarayo. Laa thaaniyatu luulaa, firqada hore ragcaddeeda labaad ee goonida ay u tukanayaan lagama xambaarayo, ilaan imaamkii way ka goosteen. Maxaa yeele waa liinfiraadihim fiiha, keli bay yihiin xisan wa xukman, xagga aragtida iyo xagga maaragtay xugum ahaan labadaba. Wasahwu haddaba waata tii aan ku khada'ay. Wasahwu sahwul imaam, imaamka sahwigiisu fil uulaa, ragcadda hore uu sahwiya, yalxaqu ljamiica, dhammaan wuu haleelaya. Imaamkii ayaa ragcaddii hore sahwiyey, dhammaantood sahwigaa wada gaadhaya, kuwa ku xidhan doona iyo kuwa markaa ku xidhnaaba wuu wada gaadhaya. Maxaa yeelay kuwa ku xidhan waaba dee wayla waa wuu haleelayaa sahwigooda. Kuwa isagoo sahwisan ku xidhayna waa inagii soo marnay imaam sahwisan, imaam sahwiyey oo intuuna ku xidhanin ka hor sahwiyey, ninkii ku xirtaa sahwigiisu wuu haleeli. Baabu sujuudi sahwi waa inay kusoo marnay. Wa fi thaaniyati wa sahwuhu, imaamka sahwigiisu fi thaaniyati, ragcadda labaad uu sahwiyo, laa yalxaqu haleeli maayo alawaliina, kuwii horeeyey ma haleelayo. Maxaa yeelay liannahum faaraquuhu qabla sahwi, intuuna sahwiyin ka hor ayayba ka goosteen oo maaragtay kuma ay xidhna, saa darteed ma u haleelayo kuwa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa ninka tukanaya salaada la yidhaha salaatulkhoofka, qofka tukan waxaa loo sunneeyaa xamlu silaaxi, hubka qaadidiisa. Marka la tukanayo hubka oo salaadu inay asaxda aan waxba u dhimaynin oo nijaasiya waxba aan lahayn ama sujuudda aan u diideynin, sida bahalkan madaxa la gashado oo birta ahoo kale oo sujuudda u diidaya, kaa maya, inay daruuro noqoto mooyeen lama ogolo. Kuwaas mooyeen inuu xambaaro ayaa la sunneeyaa. Xambaaridda waxaa lamida haddii oo hortiisa inuu dhigo qaadashadiisu ay u sahlan tahay oo isagoo xambaariyo isagoo hortiisa dhiga isku mid ay tahay, taana iyadana waa sunno, hortiisa inuu dhigo ayaas. Halkan markaan joogno silaax maxaa noqonaya? Silaax waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen marka halkan la joogo, hub waxaa loo yaqaan maa yaqtulu naxwa sayfin wa rumxin wa sakiinin wa qawsin wa nishaaq, wax allaala wixii wax dilaya ama maaragtay wax dilidda isagu hala baashiro ama maaragtay shay kale iyo isagu waxa wada dilan, sida qaansadoo kale. Qaansada dee marka laga ganayo fallaadha, dee waxa weeye iyada nafteeda keliya wax ma dilaysee, yani iyada adeegsigeeda ayay wax ku dilaysaa. Marka kaas ayaa la yidhaahdaa seeftii iyo warankii iyo tooridii ama mididii iyo qaansadii iyo maaragtay eebadii, kuwaas oo kale. Laa maa yudfacu, wixii wax layskaga daafica hadda halkan hub looma yaqaano, ka tursin wa dircin, masalan gaashaankii iyo bahalkan birta ka samaysanee diricee la xidho, kuwa hadda hubka looma jeedo. Markaan leenahay xamlu silaaxi waa wixii wax dilaya wey. Wayusanu waxaa la sunneeyaa xamlu silaaxi, hubkii qaadidiisa, fii haadihi tantadaata al anwaaci, noocyaalka ee saddexda ah. Wa fii qowlin, qowl fiigii, yajibu waaba waajib. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi waliya'khuduu aslixatahum. Daahirka aayadda ayaan qabsanaynaa. Oo ka hore muxuu kaga jawaabay aayadda? Amarkaa wuxuu ku xambaaray amar oo amru nadbi sunno ah, waayo wuxuu leeyahay dee waxay keeni lahayd in haddii uu nijaaso yahay ilen waxay keeni lahayd haddii laga taga salaadu inay buri lahayd. Haddaan dhahno hubka qaadadiisu waa waajib, salaadu inay buri lahayd ka tegidiisa ayaa halkaa ka dhalan lahayd. Nin wadaadoo sidaa yirina yani ma jirta buu leeyahay. Alraabicu, ka afraad oo anwaacdii kamida salaada loo tukanayo khoofku, an yaltaxima waa inuu daraado, alqitaalu dagaalku waa inuu daraado. Yacni yaltaxima, iltixaamka asalkiisa waxaa la yidhaha hadda an yaltaxima waxaa looga jeedaa an yashtadda alqitaalu, dagaalku inuu mid daran noqdo, laysdhex galo, yakhtalida bacduhum bibacdin, gaaladii iyo muslimkii in yacni laysku dhehmo, laysdhex galo, taasaa loo jeedaa. Laakiin laxmiga xaggee marka shabahaadan xaggee laga soo qaaday? Waxaa laga soo qaatay meesha wax hilib la yidhaah ma joogo.
Waxaa laga soo qaatay luxmatu thoob, yacna luxmatu thoob bisudaah. Dharka marka la samaynayo, la tolayo, miiqaqa duntan oo dharka lagu tegayo miiqaqa ah ayaa midna waa dheerar, midna waa balladh, labadaa weeyaan. Marka midda oo balladhka ah luxmaa la yidhaah, ama laamka god ama fatxi, labadaba waa la sheegay, luxma iyo laxma. Luxmatu thoob ama laxmatu thoob, marada miiqaqeeda ama dunteeda oo midda dhinaca balladh balladh saa u samaysan. Midda oo dheerarka u samaysanna waxaa la yidhaah sada, waxaa la yidhaha sada, la yidhaha sada thoob, yacni waa miiqaqa laynanka oo sidaa dheerarka u samaysan. Marka labadaasi dee waad og tahayoo way isku samaysan yihiin oo marada way isdhex gashan yihiin. Marka halkaasaa tashbiihda laga soo qaato, an yaltaxima alqitaalu, dagaalkii waa inuu noqdo sidii maro oo kale, dunta maradu sidaa ay miiqaqeedu ay isu dhexgaleen, saasoo kale inay isu dhexgalaan, saasaa loo jeedaa. Hamoodin meesha hilib ma yaale, ha u qaadan. An yaltaxima alqitaalu, dagaalkii inuu daraado weeye, ow yashtada alkhawfu, ama weliba ma bilaabanine cabsidii ay daraato oo aan laga aamin ahayn in ay soo hujuumaan cadowgu dad ee muslimiinta. Fa yusalli, meesha waxaa ku jirta fa yusallii wuu tukan dheh, fa yusallii wuu tukan qof kasta oo ciidanka ka mid a, kayfa amkana, sidii u suurowda, raakiban xaalow yahay kii wax saaran, wamaashiyan xaalow yahay kii lugeynaya. Walaa yajuusu ta'khiiru salaati can ilwaqti, salaada in laga dibdhigo waqtigeedana ma banaano. Culimada qaar waxay yidhahdeen, shuraxda qaarkood, waxaa lagu qeydayaa waa inuuna waqtigii salaada in iyada laga tukan lahaa mooyeen wax badan haddii uuna ka hadhin ayaa sidan loo tukanayaa, ayay shuraaxda minhaajka qaarkood dhaheen. Laakiin kan Ibni Xajar aan halkan ka akhriyayno, isaga wuxuu leeyahay maya, mujaahidba haddii uu yahay, lianna salaada ama waktigeedu ha dheeraado, kol hadduu waktigii joogo, waktigii uu joogo, shardi ma aha inuu waktigii uuna wax badan ka hadhina, kolba hadduu joogaba wuu tukanaya. Maxaa yeele umuur fara badan buu leeyahay, waa nin iska mashquulo, kol hadduu arrimaha dagaalkaba ku jiro wuxuu leeyahay isaga waa mashquul weeyaan. Wa yucdaru, waa loo cudurdaari, fii tarki lqiblati, qiblada ka tagideeda intaa uu tukanayo, maxaa yeelay lixaajati alqitaal uu uga tago waa loo cudurdaari. Aayadda Qur-aanka ee fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ku fasiray mustaqbili lqiblati wa gayra mustaqbiliha, idinkoo qiblada qaabishan iyo idinkoon qaabishanayn, saasuu yidhi. Qaala Shaaficiyu rawaahu Ibnu Cumar radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo marfuuc yaana ayuu ka dhigay. Wakada alacmaali, wakadaa saasaa yucdaru loogu cudri fi lacmaali dhaqdhaqaaq alkathiirati oo fara badan oo israacraacaya, masalan waxbuu garaacay ama gaadiidkuu saaraabuu caydhiyey, saasoo kale ahaa. Kada alacmaal, dhaqdhaqaaq alkathiirati oo fara badan, bootintii iyo orodkiiyo waa loo cudrayaa, kaasoo lixaajatin ah filasaxi qawi haddii aan qaban. Ama haddayna lixaajatin ahayn oo wax baahiya isagoo ina jirin uu iska boodboodo oo iska ordo isagoo salaadii ku jiro, salaadii way ka buraysaa. Marka laa siyaaxin, qayladii loogu cudri maayo, laa fii siyaaxin, qayladii loogu cudri maayo, iyo ow nudqin ama hadal oo biduuni xaaje ah, wax xaaje ah meeshaasi ayna jirin loogu cudri maayo. Maxaa yeele dagaalka qofka aamusan ayaaba laga haybaysan ogyahoo cadowga aada uga baqaa, oo qayladu markaa muhima aha. Wa yulqi, wuu tuuri, asilaaxa hubka, idaa dumiya, markii la dhiigeeyo dhiig uu yeesho. Haddii hubkiisii dhiig uu yeesho wuu tuurayaa, in markaasi dhibaato ay jirta mooyeen oo hubka hadduu iska dhigo inuu dhib ka soo gaadho inuu ka baqayo mooyeen. Maxaa yeeley dhiiggaas waa najaaso weeye, markaa cudurdaar ma helayo kol haddii meeshii daruura ayn jirin weeye. Hadday daruuro keenayso oo cadowgii uuna ka aamin ahayn, markaa hubkiisa ma tuuray. Fa in cajaza, hadduu kari waayo hubkii inuu tuuro, oo masalan uu u baahdo inuu hubkiisa haysto, amsakahu, wuu haysanayaa. Walaa qadaa'a fi ladhari, salaada mana soo qadaynayo hubka dhiigga leh yacni uu ku tukaday. Maxaa yeelay liannahu cudrun yacumu fii xaqi lmuqaatili fa ashbaha alistixaadata. Waa dhiiggaasi ninka mujaahidkaa cudurdaar oo xaqiisa marka isaga xaggiisa la milicsado waa cudurdaar oo jooga weeye. Marka istixaadadii sidii haweeneydii dhawar furanku uu ku dhacay iyadoo shubmaysaba ay u tukan jirtay, saasoo kale isaguna ayuu u tukanaya. Laakiin waxaa la rajaxay fil adharidan, waxaa laga rajaxay walaa qadaa'a fil adharida, masaladan isagoo hubkii dhiigga lahaa uu tukaday inuu soo qadaynayo.
Ayaa meelo kale lagu rajaxay, maxaa yeelay leeyihiin waa arrin oo naadira wey. Fa in cajaza, hadduu kari waayo, can rukuucin wa sujuudin, rukuucdii iyo sujuuddii hadduu kari waayo, awmaa wuu ishaarayaa, maxaa yeelay waa lilcudri xaaladan iyada. Wasujuuda wayajcalu soo gasha meesha, wuu yeeli asujuuda sujuuda akhfada, kii ka hooseeya rukuucda, kii ka hooseeya ayuu yeelayaa. Walahu waxaa u sugnaaday ninkii oo muslimka ahaa daakan annawcu ee nooca ah, salaadan oo shiddat lkhoof qaabka loo tukada ayaa qofkii muslimkaa u sugnaaday fii kulli qitaalin, dagaal kasta, iyo wahaziimatin, jab, mubaaxayni oo bannaan. Sida oo maxaa ka mid a qofkii maalkaaga soo weeraray ama naftaada inuu qaato doonaya ama inuu ku dilo doonaya la dagaalamaysay, xukunkan oo kale wuu kugu dabaqmayaa oo adoo gaaladii la jihaadi ayay la mid tahay. Maxaa yeele waa dagaal kuu bannaan dagaalkaas. Mathalan waxaad ahaydeen musaafiriin, dhuljiifkiibaa waddada idiin fadhiistay, dagaalkiibaa deedna dhacay, salaadiina way gashay. Taana iyadana waxay la mid tahay dagaalkii oo kale, maxaa yeele ilan waa dagaal bannaan oo qofka naftiisa uu ku daafacayo. Waharabin iyo carar, min xariiqin, dab laga cararayo, wa saylin, daad laga cararayo, wa sabucin, dugaag laga cararayo. Qofkii wuxuu ka cararayaa dab ama wuxuu ka cararayaa daad iyo biyo soo fatahay, ama dugaag buu ka cararayaa soo weeraray, ama abeeso oo kale ayuu ka cararayaa. Wa khariimin, wa harabin khariimin, qofkii oo deynta lagu lahaa cararidiisa, waharami khariimin dheh, khariimin qofkii deynta lagu lahaa cararidiisa weeye, cinda al icsaari markuu caydh yahay, wa khawfi xabsihi, in la xidhana uu ka baqayo, isagana salaadiina waktigeedu uuna waxba ka wakti uuna ku filan uuna ka hadhin, saasuu tukanaya. Laakiin kuwan dambe culimadu waxay ku qaydeen in maaragtay salaada waktigeedu uuna wakti badan weli yacna uuna u hadhin, maxaa yeelay waa licajzihi intaas. Amaa cinda alicsaari baan nidhi, khariimka qofka deynta lagu leeyahay cararaya cinda alicsaari markuu caydh yahay, wa khawfi xabsihi, labadaa markay isku darmadaan, waana caydh, in la xidhana wuu ka baqayaa. Maxaa yeelay lagama rumaysanaya caydh baanaho, xoolo ma hayo, makhraatina ma haysta uu kusoo oogo, ama ma ahee ninka madaxda ahee xaakimka ee meesha haysta ayaaba intuuna makhraati iyo waxba weli dhegaysanin ayuuba xidhayaa oo caadadiisa sidaasa. Markaasoo kale inuu cararo, salaadiisana uu sidaa salaatulkhoofka u tukado, taas ayuu heli karaa. Walasaxu sida qawiga mancuhu noocan aan soo sheegno salaatulkhoofka ah waa mamnuuc oo ma banaano limuxrimin, ninkii xajka xidhnaa uma banaano, kaasoo khaafa ka cabsaday haddii salaada say ahaydee sidii caadad ahayd uu u tukado, khawfa alxaji, fawta alxaji, xajku inuu ka tago ka cabsaday. Walasaxu mancuhu, noocani waa mamnuuc limuxrimin, ninkii xajka xidhnaa mamnuuc buu ka yahay ee Carafo ku socday, kaasoo khaafa ka baqay haddii salaada cishaha sidii caadada ahayd uu u tukado, fawtalxaji, xajku inuu ka tago oo maaragtay fajarka ka hor inuu Carafo tegi waayo ka baqay, kaasi salaadan oo salaatulkhoofka ah inuu tukado uma bannaan. Maxaa yeelay salaatulkhoofku wax laga fakanayo ayaa loogu talagalay, wax la xasilinayo looguma talagelin. Oo markaa de isagu hadda waxbuu xasilinayaa oo xajka oo ruknigan Carafa waxaa weeye waa muxasil, wax inuu xasiliyo uu doonayo weeye, wax inuu ka fakado oo uu ka baqayo khaa'if ah sida waxyaalihii hore oo kale wuxuu ka baqayo meeshii ma yaalo. Marka qofkaasoo kale see ugu yeelayaa? Salaaduu ka tegayaa. Hadday isqabsadaan labada, xajkii ayuu maaragtay ayuu deedna ayuu istaagayaa, salaadana wuu soo qadaynayaa, salaadana wuu soo qadaynaya. Walow sallow hadday, maxaa yeelay salaada meelo oo la dibdhigay oo cudurdaar dartii loo dibdhigay ayaa jiray, oo mathalan musaafirka oo kale waa kii salaada duhur inuu dibdhigo loo baneeyey, iyo maqribkiyo inuu dibdhigo waktigeeda intuu ka saaro wakti kale uu tukado waa kii loo baneeyey. Qof mathalan meyd oo inuu maaragtay uro laga baqayo, qofkii isagana maaragtay qabanqaabadiisa iyo aasadiisa ku jirana, kaasoo kalena isagana culimadu waa loo baneeyey yidhaahdeen. Marka maadaama waxyaalaha noocaasa wadooyinkaasi ay soo galeen salaada, tanna taasay la mid tahay. Waxaa weyn oo adag xajka qadayntiisa adage, Carafa ayuu istaagayaa, salaatulkhoof ma tukanaye, wuu ka tegayaa salaadoo dhan. Kaasuu deedna wuxuu salaat Carafa ayuu istaagaya hadday isu qabsadaan wey.
Saasay qoreen culimadu. Walow sallow, hadday tukadaan salaatulkhoofkiibay tukadeen, lisawaadin, liajli sawaadin, madow, waxye madow kaasoo danuuhu ay u maleeyeen caduwan ay u maleeyeen dartii ayay salaatulkhoof u tukadeen, oo fabaana uu caddaado hee inuunan wax cadow aba uuna ahayn, deedna uu u caddaado fabaana an laa caduwa, qadoo way soo qadaynayaan fil adhari qawi haddii aan qaban. Maxaa yeeley waa licadami lkhowf fi nafsi alamri, xaqiiqa ahaan markii la eego dee wax khoofa meeshii ma uuna jirin, iyagunbaa iska baqay. Saa darteed salaada way soo qadaynayaan wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.